Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijka galabnimo aan idiin soo gudbinayno maanta oo ay tahay maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 19-ka Sebtembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaynu ku faaqidi doonaa wadaadkii khudbadiisa la sugayay, Sheekh Xasan Nasrullah, ayaa saacadda waddankaasi Lubnaan markay ahayd 5-tii galabnimo waxa uu jeediyey khudbad aada loo sugayay. Keligii ma aha, reer Lubnaan keliya ma aha, gobolkoo dhan ayaa laga sugaya, xataa Israa'iiliyiinta oo dhan. Odaga muxuu sheegi doonaa la islahaa.
الحرب سجال، يوم لنا من عدونا ويوم لعدونا منا، يوم نساء ويوم نسر. يوم الثلاثاء ويوم الأربعاء كانت بالنسبة إلينا أياما ثقيلة ودامية.
Sheekh Xasan Nasrullah dhinacyo badan ayuu ka hadlay. Muhiimaddu waxay ahayd inuu Israa'iil fariin adag u diray oo uu yidhi: waanu idinla xisaabtami doonaa, waana idinka aargoosan doonaa, inkastoo aad isu soo bahaysateen adinka Maraykanka, NATO iyo reer galbeedka tiknolojiyo cusub aan adduunka hore loogu arag oo aad doonayseen inaad mar keliya ku dishaan 4000 oo qof daqiiqad gudaheed. Haddaba sheekooyinkii uu ka hadlay ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Xilligii uu socday ama hadalkiisa la sugayay ee khudbadiisu ay soo gashay hawada magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan ayaa waxaa lagu arkay diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo iyaguna fariin hanjabaada u muuqatay u dirayay Xasan Nasrullah. Haddaba xaaladda guud ee gobolka oo faraha kasii baxaysa, sargaal sare iyo askari ka tirsan ciidanka Israa'iil oo Xisbullah goordhow ay ku dishay xuduudka kala qaybiya ee Lubnaan iyo Israa'iil. Haddaba jawiga guud iyo xaaladda oo marba marka ka dambaysa faraha kasii baxaysa barnaamijka ayaan idinkugu hayaa wixii soo kordhay dhammaantood. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijka galabnimo, waa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbinayno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqneen. Waa hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen barnaamijkeenii subaxnimo oo aan idinkugu soo gudbinay macluumaad kala duwan. Haddaba sidaan shalay taba idiin ballan qaaday, khudbadda la sugayo oo aan shalay idiin sheegay inuu maanta khudbad jeedin doono Khamiisa, wadaadka Sheekh Xasan Nasrullah ayaa wuxuu jeediyey khudbaddiisii. Khudbaddan waxaa loo sugayey si aan caadi ahayn. Talaado iyo Arbaco ayaa weeraro isxigxigay waxaa lagu qaaday Lubnaan. Weliba weeraradaas waxay ahaayeen kuwa aan horay looga arag caalamka. Isgaarsiinta ayaa lasoo weeraray, qof walboo marka wata isgaarsiintaasna way ku qaraxday. Mushkiladaasu marka waxay tii ugu horreysay adduunka technology weerar laysku qaado oo lagu tijaabiyey Xisbullah iyo dadka reer Lubnaan.
Xisbullah markaa waxaa laga sugayay odaga hadalkiisa waxa ay samayn karaan Xisbullah, maadaama Israa'iil ay toos u gashay dagaalka. Awal waxay ahayd ha laysku tuurtuuriyeeyo xuduudda, laakiin hadda Israa'iil waxay gudaha Lubnaan dad ku dishay, dad kumanaana ku dhaawacday weerarkaas ay isticmaashay technolojiga. Haddaba wadaadka marka wuxuu ka hadlay dhowr arrimood oo xasaasi ah oo u muuqday kuwo markaas qaarkoodna uu toos u abbaarayay, qaarna uu si maldahan uga hadlayay.
الأطراف في هذه الحرب هي سجال، الحرب سجال، يوم لنا من عدونا ويوم لعدونا منا، يوم نساء ويوم نصر. يوم الثلاثاء ويوم الأربعاء كانت بالنسبة إلينا أياما ثقيلة ودامية، وكانت أيضا امتحانا كبيرا. استطعنا بعون الله تعالى، وما سأتحدث عنه أيضا بعد قليل.
Waa tahay, wuxuu sheegay maalin walba inay maalinkeedii tahay, maalinna dad in la dhibaateynayo, maalinna dad kale in la dhibaateynayo. Maalinkii Talaadadii, Arbacadii lasoo dhaafay annagu maalmo wanaagsan nooma ahaynuu yidhi. Dhibaataa naloo geystay, dhib badanaa naloo geystay, wax walbaa nalaku sameeyey, weerar aan horey loo aragna lagu soo qaaday. Weerarkaas wuxuu ku eedeeyey Xasan Nasrullah cadowgeenna technolojiga inay ku sarreeyaan na tuseenuu yidhi. Keligood ma ahane, Maraykan, NATO, reer galbeed kulli ayaana soo weeraray. Waxay doonayeen, uu dhahay, daqiiqad gudaheed inay 4000 oo qof ku dilaan, ama 2 daqiiqad gudahood inay ku dilaan 5000 oo qof oo masaakiina. Laakiin taasi way dhici weysay oo sida ay wax u rabeen oo inay noo laayeen rabeen waxba umaysan hirgelin, ayuu leeyahay. Waaya, marka warbixin kooban oo qaabkii uu hadalka u jeediyey laga diyaariyey oo telefishinka Aljaziira diyaariyey ayaanu galaynaa. Waxaa la yidhi xogayaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrullah waxa uu sheegay inuu wacad ku maray xisaab adag iyo aargoosi cadaalad ah inay heli doonaan kuwii dhibaatada u geystay Lubnaan. Khudbadiisii ugu horreysay kadib weeraradii ka dhacay Lubnaan labadii maalmood ee lasoo dhaafay, laguna bartilmaameedsaday kumanaan aaladaha warlaliska ah oo ay isticmaalayeen maleeshiyada Xisbullah, Nasrullah ayaa khudbad uu goor dhoweyd jeediyey ku sheegay in cadowga Israa'iil ay la kulmi doonaan xisaab adag iyo ciqaab cadaalad ah, halka laga xisaabiyo iyo meel aan la xisaabin intaba. Nasrullah oo ka hadlayay qaabka ay noqonayso jawaabta ay Xisbullah doonayso inay qorshayso, wuxuu yidhi iyadoo la eegayo qaabka ay u dhacday duqeymaha iyo weerarka isgaarsiinteenna lagu soo qaaday, taasoo uu sheegay inay ahayd mid xooggan oo aan horay loo arag taariikhda iska caabinta, kamana hadli doono goobta iyo wakhtiga aynu weerarka aargooshiga qaadi doono, jawaabta laga filayo Xisbullah, isagoo ku nuuxnuuxsaday warku waa waxaad arki doontaan ee ma aha waxaad maqli doontaan. Waa tan soo socota qaybta ugu muhiimsan ee hadalka Xasan Nasrullah. Wuxuu sheegay waad ku mahadsan tahay, ama wuxuu mahad gaara u celiyey dowladda Lubnaan, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha difaaca madaniga ah oo uu sheegay inay kaalin weyn ka qaateen badbaadada dadkii dhibaatadu ay soo gaartay. Dhaawacyada waxa uu tilmaamay inay yihiin kuwa indhaha, oo uu sheegay in dad fara badan ay indhaha ka dhaawacmeen iyo wejiga. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay arrimo kale oo muhiim ah. Nasrullah oo ka hadlayay qaabka ay noqonayso jawaabta ay Xisbullah doonayso inay qorshayso, wuxuu yidhi iyadoo la eegayo qaabka ay u dhaceen weerarada, taasoo uu sheegay inay ahayd mid xooggan oo aan horay loo arag taariikhda iska caabinta, waxaana uu sheegay inay qaab habaysan u aargoosan doonaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay Xasan Nasrullah waxaanu mar kale markhaati ka nahay, ayuu yidhi, arrin bani aadamnimo iyo akhlaaqeed oo heer qaran ah oo lagu kacay. Waxaan u mahad celinaynaa.
Dalalka sida degdega ah u bixiyey taageerada shacabka dhibaatadu ay soo gaartay ee reer Lubnaan, waxaana uu si gaara ugu mahad celiyey dowladaha Iiraan iyo Ciraaq oo uu sheegay inay kaalmo degdega la soo gaareen Lubnaan. Cadowga Israa'iil waxa ay bartilmaameedsadeen kumanaan qalab oo ay sheegeen in ay ku xadgudbeen dhammaan shuruucda kontaroolada iyo khadadka cas. Nasrullah wuxuu sheegay qaraxyada qaar ayaa ka dhacay, ayuu yidhi, isbitaallada, suuqyada, waddooyinka dadweynaha, guryaha iyo goobaha ay ku badan yihiin dadka rayidka ah. Daraasiin shahiidiin ah ayaa ku dhintay weeraradaasi lasoo qaaday dhinaca tiknolojiga ah oo ay ku jiraan carruur, iyadoo loo marayo qaraxyadii pager Talaadadii iyo Arbacadii lagu soo qaaday waddankaasi. Waxaa cadowgu ay doonayeen daqiiqad gudaheed inay ku dilaan oo ay ku khaarijiyaan, ayuu yidhi Nasrullah, 4000 oo qof. Nasrullah wuxuu sheegay Arbacadii sidoo kale inay dhaceen boqolaal dhaawacyo cusub ah. Muddo 2 maalmooda cadowga Israa'iil waxay doonayeen inay ku dilaan 5000 oo qof oo 2 daqiiqa gudahood ay weerarkaasi fuliyaan. Waxaa dhacay, ayuu yidhi, waxay ahayd howlgal argagixiso oo weyn, waxaana qaadan doonaa qeexidda wixii dhacay Talaadadii iyo Arbacada oo ahayd laba xasuuq oo loo geystay shacabkeenna. Nasrullah wuxuu sheegay wixii dhacay Talaadadii iyo Arbacadii waxaan ugu yeeri karnaa dagaal toosa oo nala ku soo qaaday. Qalabyada qaar baa ka fog isticmaalkooda, qaarna lama qaybin. Waxaan garannay gebagabo ku dhowdahay xaaladda. Wuxuuna sheegay in ay siday tahay jawaab u siin doonaan cadowga. Muddo yar gudaheed waxaan gaari doonaa, ayuu yidhi, natiijooyin gaar ah oo ku saabsan qaraxyada dhacay, kadibna natiijada lagama maarmaanka ah ayaanu ku jihayn doonaa wax kasta oo dhaca. Shaki kuma jiro inay nala soo gudboonaatay, ayuu yidhi, dhibaato amni iyo mid bini aadannimo oo aan horey loo arag taariikhda ee reer Lubnaan. Dilka, beegsiga iyo dembiyada noocan ah ee lagu qarxiyo dadka rayidka ah waa mid aan horey caalamka uga dhicin. Waxaan ognahay in cadowgu uu ka sarreeyo heerka tiknolojiyada, sababtoo ah waxa uu ku naaloonayaa taageero buuxdana uu ka helayaa Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO. Dabeecadda dagaalku waa dood. Talaadada iyo Arbacadana maalmo culus ayay nagu ahaayeen oo dadkeennu ay dhibaatoobeen. Ku-xigeenkii hore ee shaqaalaha Israa'iil ayaa ku tilmaamay waxa ka socda waqooyiga inay tahay guuldarro taariikhi ah oo soo gaadhay Israa'iil. Haddaba Nasrullah wuxuu digniin u diray Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo maalmahan ku celcelinayay fariimo ah inay dadkii ka qaxay halkaas ay xaggaa ku celin doonaan. Wuxuuna sheegay inay taasi dhacaynin oo ay iska iloobaan, dadkaasuna inaysan marnaba ku soo noqonaynin meelihii ay ka barakaceen. Dhanka kale wuxuu sheegay, waxaan maqlaynaa, ayuu yidhi, Israa'iil inay doonayso inay weerar ku soo qaado koonfurta Lubnaan. Waa maalinkii aynu farxi lahayn weerar dhulka ah haddii ay isku dayaan dhulkeenna inay ku soo galaan. Waa marka aynu ka faa'iidaysan lahayn, jabka ugu weynna aynu gaarsiin lahayn. Marka arrinka ayaysan la soo daahin, ayuu yidhi. Waa tahay. Marka Sheekh Xasan Nasrullah hadalladiisa intaasaa nuxurkoodu ahaa aan hadda idiin soo akhriyey oo aan idiin soo turjumay. Marka mushkiladda marka ugu weyn ee ka jirta hadalkiisa, dad badan oo falanqaynaya waxay leeyihiin hadalkiisu laba siyoodba wuu daarnaa. Wuxuu qirtay in dhibaato weyn la gaarsiiyey Xisbullah, wax ka weynna loo isticmaalay, la isugu tegay Israa'iil, Maraykan iyo NATO oo dhan ay isugu tageen, tiknolojiyaduna ay kaga awood badan yihiin Xisbullah. Laakiin Xisbullah waxay wacad ku martay inay aar gudan doonto oo wixii iyadu ay fali karto ay fasho. Midda labaad, wuxuu yidhi marnaba ma dhacayso dadka ka barakacay halkan inaad ku soo celisaan oo Yuhuudda ah ilaa dagaalka Gaza aad ka joojinaysaan oo Gaza nabad aad ka dhigaysa. Marka Arrintaas marka wuxuu yidhi meeshaasay saaranta, laakiin waa soo celinaynaa, mid aan idinka yeelayna maaha. Haddaa isku daydaan Lubnaan inaa weerar ku soo qaadaan, wuxuu tusaale usoo qaaday xeendaab amniyaan samaynaynaa tiraadeen, koonfurta Lubnaan inta soo galno ayaan xeendaab amni ka samaynaynaa si dadka waqooyiga ku nool xuduudda ay nabadgelya u helaan. Gudaha waxaan gelaynaa Lubnaan, halkaasaan meel amni ka samaynaynaa. Taas ma annagaa heli karnoy? Inaad inta soo baxdaan lug nagu soo aadaan oo aad noo timaadaan ma heli karnaa? Taas nasiibkeenna ma yahay? Taariikhda aan idinku dhigno waa la yaabi lahaa. Marka ninkii marka horta hadalladiisa intaasaa ugu muhiimsanayd. Wixii adinkuna fakar iyo aragti aa ka qabtaan waa noo soo qori kartaan oo waa noo soo diri kartaan, fariimihiina iyo ayaa noogu soo diri kartaan. Marka sheekadaasu marka halkaas aan kusoo koobnay hadalkii nuxurkiisa iyo wixii uu ka hadlay. Sheekada kaleoo xiisaa leh waxay tahay Israa'iil baqdin ay ka qabto wadaadkan iyo hadallada uu jeedin doono. Waxay isku dayday inay si macnawi ah u qalado oo ay markaa hawada uga qabsato, u argagax geliso isaga iyo dadka reer Lubnaanba. Maxay samaysay? 5ta galabnimo markuu yidhi khudbaddaydu way bilaabanaysaa, 5tii oo rubuc dhiman ayaa hawada Lubnaan waxaa lagu arkay diyaarado ay leeyihiin Israa'iil oo xoog ku maraya. Macnaha waxay argagax gelinayaan dadka, waxay tusayaan hadduu yidhaahdo wadaadku dagaalaan gelaynaa, Israa'iilaan weeraraynaa, waan idin kor taaganahayo, maxaana weeraraysaan, haddaa idinku bilaabaynaa. Marka wadaadkana in niyad ahaan loo khalkhal geliyo, dadka reer Lubnaan iyo dowladdoodana la cabsi geliyo oo la yidhaha Xisbullah naga dhaafo, dagaal ma rabna, wixii la rabaa nala ku sameeya inay yidhahdaan. Laakiin wadaadku tii ma yeelay, ma yeelin. Waa aarsanaynaa, annagu waa aarsanaynaa, dhulkana ma noogu imaan kartaan, technolojigaa rabtiin iyo farsamo kasta keena. Midda kalena wuxuu yidhi dadkan waa soo celinaynaa leedihiin, dad soo noqonaa maa, xuduudkan waa laga wada qaxaa, Gaza inta dadkeedu maqan yihiin kuwaana waa maqnaanaya. Marka sheekadu halkaasay maraysay, xaalku marka ma sahlana. Wixii warara kasoo kordha gobolka Bariga Dhexe kollay barnaamijyada soo socdaan idinkula wadaagi doonaa. Qadar xayeysiisaa noo soo socda, kadib waxaan geli doonaa sarkaal iyo askar Israa'iiliyiina oo lagu laayay ama lagu dilay xuduudka oo ay Xisbullah durbaba ka adeegatay maanta oo ay nagta ka gelisay. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka maanta oo Khamiis aan idiin soo gudbinayo. Barnaamijka qaybtan ugu dambeysa waxaynu ku eegeynaa Israa'iil oo qiratay in laga dilay sarkaal iyo askari, qaar kalena laga dhaawacay, kadib markii Xisbullaahi ay gantaalo kusoo garaaceen goob ay joogeen ciidankaas. Sidoo kalena diyaarado daroona kuwa isqarxiyo ah ay Xisbullah kusoo weerartay. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo xaaladdu sida ay tahay, warbixinadii ugu dambeeyey laga qoray waxa ay qorayaan sidan: Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen sida loo dilay sargaal iyo askari ka tirsan ciidankooda maanta. Haddaba idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegtay in askari la dilay maanta oo ka tirsanaa guutada 51 Ee la yidhaahdo Golani. Haddaba waxaa la sheegayaa inuu ku dhintay askarigaas laba gantaal oo nooca garabka laga gana ah oo ay soo rideen Xisbullah, kuwaas oo ay la beegsadeen dhanka buuraha ciidanku ay joogeen ee la yidhaahdo Ramiim, taasoo la sheegay in sawaariikhdaasu ay markaa haleeshay halkii askartaa ay joogeen, qaarna ay ku dhaawacmeen, askarigaana uu ku dhintay. Sideed kale ayaa la sheegayaa inay halkaa ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in isagana halkaa uu ku dhintay gaashaanle ciidanka ka tirsan oo magaciisa lagu sheegay Darzi oo ka tirsanaa guutada 299. Kaasna waxaa la sheegay inay dishay diyaarad drone ah oo nooca isqarxiyo ah oo la sheegay inay halkaa ku dishay isaga iyo sidoo kalena uu ku dhaawacmay askari kale oo la soconayay. Marka xiisadii marka waa soo karkaraysaa, xaalku uu soo kululaanayaa. Marka maalinba maalinta ka dambeysa jawigii wuu isbedelayaa. Waataan barnaamijkan kii ka horreeyay idinkugu sheegay, aan idin idhi Maraykan suu isu qarqarinayay. Idaacadda tooska ee Israa'iil ayaa sheegtay, waxay tiri shirqoolka ama weerarka lagu qaaday Lubnaan ee tiknolojiyadda ah waxaa ka wada shaqeeyey Maraykan iyo Israa'iil, way ka wada shaqeeyeen. Xataa Maraykanka waa lagu wargeliyey, CNN-ka sida uu sheegayo maanta, in maaragtay Israa'iil weerar noocaasa ay qaadi rabto, isagaana ogolaaday, qaybayna ka noqdeen. Waa midda Xisbullahi hadda hogaamiyahooda Xasan Nasrullah uu lahaa kulligood waanu soo weerareen, tiknolojiyada waa nooga sarreeyaanuu yidhi. Way maaragtay awoodda tiknolojiyada way sarreysaa awooddooda. Israa'iil, Maraykan iyo NATO oo dhan aana soo weeraro yidhi, laakiin waxay rabeen uu yidhi daqiiqad 4000 oo qof inay ku dilaan, 4000 oo qof hal daqiiqa inay ku dilaan ay rabeen. Way u suuroobi weyse, 12 qofaa dhimatay, inta kale waa dhaawacmeen. Marka siday wax u takhdiidiyeen Ilaahay baa naga badbaadiyuu yidhi, laakiin waxaan tusaynaa inaan annaguna takhdiid kale oo kaas lamida u degi doono yidhi. Marka waa laysku maqan yahay Xisbullah. Marka waxaa la maxay samayn karaan Xisbullah, maxay awoodi karaan Xisbullah? Horta waxaa la yidhi dagaal toos ah oo gantaale inta qaataan Talaabiib ay ku garaacaan ma samaynayaan hadda. Israa'iilna iyaduna ma samaynayso. Isgaadgaadkan iyo hawshaan kale iyo tiknolojiyadan iyo waxaan kalaa la isku gaadgaadaa leey, laakiin maalinkii dhulka ay soo galaan Israa'iil ayay Xisbullah waxay leedahay ma heli karnaa inay dhulka noogu yimaadaan? Taas marka waxay ku tusinaya leeyahay Xisbullah inay awood xoog leh dhulka ku leedahay. Waa tii jenaraalo Israa'iiliyiina hore ay u sheegeen, ay yidhahdeen haddii dhulka la isfara saaro Xisbullah deegaano badana Israa'iil ka qabsanaya, inta dhulka soo galaan magaalooyin dhan ay qabsanayaan. Haddaba xaaladdu way isbebedelaysaa mar walba. Waxay soo kordhaa barnaamijyadayda ku xidhnaada xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagayna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey. Facebook, YouTube haddaa nagala socota, haddaa cusubtahay subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad noogu soo biirto, barnaamijyadeennana mar walba aad u heshay. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.